Hay'adda khayriga ee Alraxma ayaa ceelbiyood ka hirgelisay deegaanka Jidhi. Ceelbiyoodkani ayaa waxaa waqfi u bixiyey Maxamed Yuusuf Shide, waxaanu ula niyooday dhammaantoodba Allah ha u naxariistay aabbihii Yuusuf Shide, hooyadii Aamina Ismaaciil Heebaan iyo walaashii Faadumo Yuusuf Shide. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda khayriga ee Alraxma, Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim, iyo guddoomiyaha shirkadda yagleeshay ceelbiyoodkani, Cabdiraxmaan Cabdilaahi, waxayna faahfaahin ka bixinayaan ceelbiyoodkani loo hirgeliyey dadka deegaanka Jidhi.
Ceelkan waxaa fuliyey nin muxsina, Ilaahay khayra siiye, oo waalidkii iyo walaashii u waqfiyey, Maxamed Yuusuf Shide, Ilaahay khayra siiyo. Waa kii u horreeyay inuu ka fulino ceel ka fulino weeyaan. Shirkadda Kahaye ee iyadu ceelo fara badan soo qoday oo halkana ka fulinay, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan jazaakum Allahu khayran. Waxaan leenahay, Maxamedow, goob wanaagsan buu kugu dhacay, meel fiican buu ku dhacay. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro waalidkaa aad maanta u waqfiday eed u samaysay. Waxaan leenahay dad fara badan oo baaq u dirayno, leenahay meelo fara badan oo lagu ooman yahay oo dalkeena ayaa jira, abaaruhuna weli way jiraan. Waxaan leenahay Ilaahay haynaga soo jebiyo, laakiinse waxaan leenahay dadka ku soo hirta oo ku soo hagaaga oo ku aamina Jimciyadda Raxma. Waxaan leenahay mowqif.
Ceelkii sidii baan uga qodnay. Ilaahay subxaana wa tacala wuu inagu asturay. Ceelka waa kaa, ceel manfaco leh oo maanta aynu dul joogno ayuu noqday. Jasaaka Allahu khayr baan leenahay hay-adda Raxma oo aalaaba ka shaqeysa arrimahan khayriga ah. Runtii deegaanada uma kala eegto xaggee reerkiina yaallaayo iyo halkeeba, maxaan ku dhahdaa, faamiligiina yaalla ma eegto. Waxaa tahda halkee baahi ka jirtaa, halkeeba baahi dhaba ka jirtaa, deegaankabeen maanta haraa tirnaa. Taasaa hadafkeeda koowaada. Runtii waana wax aad subxaan aada u fiican oo u baahan in lagaga daydo dadka muxsiniinta kalena. Waxaan leenahay ku dayda walaalkiin Maxamed sidaa uu waalidkii u xasuustay ee waqafka uga bixiyey. Qof kastaaba waalid uu jeclaabaa ka tegey, uu ka hooseeya amba, maxaa dhahdaa, xanuunsanaya. Sadaqada qof kastaba waalidkaa ula bax.
Maxamed Yuusuf Shide oo isagu ceelbiyoodkani u waqfiyey aabbihii, hooyadii iyo walaashii ayaa halkaasi ka hadlay, islamarkaasina dadka deegaanka kula dardaarmay.
Markaa waxaan Ilaahay ka baryayaa dadka, magaranaysaa, waalidiinta iyo walaalaha ah ee geeriyooday in Ilaahay uu Janatulfardowsa aclaa ugu geeyo. Midda kalena deegaanka iyo guddoomiyaha degmada, tuulada iyo odayaasha waxaan kula dardaarmayaa inay ceelka ilaashadaan.
Ugu dambayn, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyo dadka deegaanka Jidhi ayaa u mahadnaqay Maxamed Yuusuf Shide iyo hay-adda khayriga ee Alraxma, waxayna sidoo kale u duceeyeen marxuumiinta ceelbiyoodkani loo waqfay.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa baahidaasi lanaga soo daboolay ceelkaasi oon aad iyo aad ugu baahnayn. 100% ayaan uga mahad celinaynaa cid
Waqfi ah Ilaahay dartee. Waxaan aad iyo aad mar labaad ugu ducaynayaa saddexdaa, labada waalid iyo inantaa oo walaalkeen Maxamed u bixiyey, inuu jadda fardowsa inuu Ilaahay ka habaabin oo ku waaraan oo Ilaahay deg deg u geeyo ayaan Ilaahay.
Ayaanahay kana mas-uul noqon doono ceelka dadweynaha loo qoday. Waxaan leeyahay dadka waan u mahadnaqayaa ciddii ceelkan waqafkan la soo baxday iyo waalidiintii loo bixiyeyba. Allah gaarsiiyaan leeyahay, intaan waan ugu ducaynaya.
Maanta waxaan joognaa magaalada Jidhi oo uu ka waqfay Maxamed Yuusuf Shide, oo u waqfay hooyadii, aabbihii iyo walaashiiba. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro laga bilaabo maantana, Ilaahay in uu ajarkaasi iyo khayrka ay shaqaysteen ugu geeyo. Waa meel aada ugu baahnayd bay ahayd, meel dad aada u ooman weeyaan. Insha Allah wixii kale aynu awoodnana insha Allah waan la soo doonan doonaa. Aad baanu mahadsan, waxaana aad aan ugu bogaadinaynaa oo mar walba sidaa fiican ee sharafta leh ceelasha u qoda Jimciyaturaxma oo uu ka mas-uul yahay Cabdalle.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.